Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni oo ka mid ahaa culamo oodiinka ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhowaan halkaasi si dhuumaaleysi ugu tegay, waxaana uu qiray in uu ka biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waraysi uu Sheekh Aadan Sunni uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in uu kasoo tagay magaalada Hargeysa uuna hadda joogo deegaan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ka gaabsaday inuu xaqiijinayo goobta rasmiga uu joogo.
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay, aniga iyo dadka muslimiinta ee ilamidaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana Geeska Afrika. Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodayda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Aadan Sunni ayaa caddeeyey in isaga iyo qoyskiisu ay go'aansadeen in ay isaga soo tagaan magaalada Hargeysa, uuna tilmaamay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen, uuna xur u ahaan waayey aragtidiisa iyo sidoo kale dhaqanka shareecada.
Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadaydii, oo waxa weeyaan aan doonayo iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inaan la badbaado. Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacaala arsaaqdooda haya, ajashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsam waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayuunbay badbaadada adduunyada iyo aakhirana ku jirtaa.
Sheekh Aadan Sunni ayaa beeniyey in sababta uu Al-Shabaab ugu biiray in ay tahay in hoggaankeeda sare uu doonayo inuu noqdo, waxaana uu xusay in uusan isaga marnaba doonaynin mansab, balse keliya uu doonayo keliya in uu ka qayb noqdo kooxdaasi.
Arrintaasi waa mala awaal niyooyinka lama ala awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaan, xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsadaa ee laasim ku noqdaa anoo diyaar u aha oo Ilaahay igu dhawaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo, had iyo gooraale bannaankana isuma soo taago, mana jecli dabci ahaan.
Maamulka Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey in Sheekh Aadan Sunni uu ka baxsaday magaalada Hargeysa, waxaana wadaadkan oo mayal adag marar badan lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoona lagu tilmaamay in Shabaab uu ka tirsan yahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.